Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkani falanqaynta kulamada xiisaha leh caawa laga ciyaarana European League. Manchester United ayaa soo dhaweydata safiligeeda Sevilla, halka Juventus ay soo dhaweydata Sporting Lisbon, halka Feyenoord iyo Roma wada kulmi doonaanin Bayer Leverkusen Union. Manchester United ayaa wajihi doonta wareegga sideedaad kooxda Sevilla oo lix jeer ku guulaysatay European League, halka Juventusna ay wajihi doonta Sporting. United iyo oo Real Betis ku garaacday labadii lug ee ugu dambeeyey 16kii ayaa mar kale u safri doonta, ayaa mar kale soo dhoweyn doonta dhigeeda naadiga reer Spain ee Sevilla oo tartanka ugu dambeysay ku guulaysigiisa 2020kii. Kooxda Isbaaniska ayaan weligood guuldarrada kala kulmin United saddex kulan oo ay kulmeen, iyadoo ugu dambeysay inay ku garaacaan semifinal 2020kii. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa iftiimiyey rikoorka kooxda Sevilla ee tartanka, laakiin waxa uu sheegay inuu diiradda saarayo kulamada maxalliga ah. Waxay noqon doontaa mid adag, khibrad badan ayay u leeyihiin Europa League, marar badan ayay ku guulayseen. Si faahfaahsan uma garanayo kooxda, laakiin aniga waxa iga muhiimsan kubadda cagta, ayuu yidhi Erik ten Hag mar uu saxaafadda la hadlayay. Marka hore waxaan haysanaa fasaxa caalami ah kadib saddex kulan oo Premier League ah, marka waxaa jiri waqti badan oo aan diiradda saari karo. Liqli dhammaan kooxaha ka soo horjeeda ee imanaya laga soo horjeeda imanaya heerka European League waa kuwo xoogan. Waa inaad ciyaaraysaa kubadda ugu fiican haddii aad rabto inaad soo guulaysato ama aad soo gudubto. Juventus oo isaga hartay tartanka Champions League kadib markii ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad ee guruubyada ayaa doonaysa inay ku guulaysato tartankan kadib rajada ay ka lahayd afarta sare ee Serie A oo dhammaantood ay burburtay, iyada oo 15 dhibcood laga jaray heshiisyadii suuqa kala iibsiga. Kooxda ka dhisan Turin ayaa ku jirta kaalinta toddobaad ee kala sarreynta Serie A, iyada oo 10 dhibcood ka hooseysa AC Milan oo ku jirta kaalinta afraad. Ku guulaysiga Europa League waxay ay damaanad qaadaysaa booskooda Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda ka soo horjeeda Juventus Sporting ayaa 5-3 celcelisaan ku soo qaraacday naadiga Arsenal ee Premier League hogaaminaya. Kooxda reer Holland Feyenoord ayaa wajihi doonta AC Roma iyaduna caaway.